Helayaa dad muxsiniina oo u sameeya shaqa abuur ku dhammaystiran. Annagaana ballan qaadayna dadka muxsiniinta ah inaan keenayno ee Maxamed Saciid BK u sameynaya shaqa abuur dhammaystiran. Kharashaadka aad sheegtayna muhiimadu maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay inaan aayadihiisa iyo diintiisa lagu iibsan thamanan qaliila, yacni adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo wax. Waxaanu aragnaaba inuu leeyahay waan kusoo noqday. Subxaan Allah, yacni BK will back, BK waa soo noqday weeye. BK xageebuu kusoo noqday? Dee inagu naar baynu ka hortaagnayna, waxaan leenahay Maxamedow xaggani waa kuleyle, ka joogo, jannada kaale. Isagiina xaggii buu u ordayaa. Wuxuu ku leeyahay 70% dadku waxay jecel yihiin inaan fanka kusoo noqdo, 70% dadku waxay jecel yihiin inaad naarta gasho. Badan yahay ayaa ah dadka macaasida iyo fanka iyo fanaaniinta jecel ee taageera. Dabadeetana dadkaasunbaa ku celceliya Maxamedow soo noqo, dabadeetana dadkiiba intaasunbuu mooday. Dadku intaasoo keliya maaha. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى walaalayaal, waxaan laba kelmadood oo kookooban ka odhan doonaa qofkii markii hore waxaan fiicnayn ku dhex jiray, dabadeetana wixii ka soo noqday, haddana inuu dib ugu noqdo cuquubada iyo dhibta ay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka ducaysan jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala dib u celiyo. Saxaabadana waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku waanin jiray inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaan ay weydiistaan inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala dib ugu celin intuu u hagaajiyey kadib, yacni fusuqii iyo xumaantii ay ku dhex jireen inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala dib ugu celin. Laakiin waxaynu aragnaa maanta in lagu faanayaba oo waaba la shaacinayaaba in sharkii lagu soo noqday. Yacni waa mid subxaana leh, waxaanu garanayn qofkaasi dhibaatada iyo cuquubada ay leedahay bartan uu kusoo noqonayo. Haddii uu garanayo dhibaatada iyo cuquubada ay leedahay, kumuu faanayna, wuu qarsan lahaa. Waxaynu arkaynay maanta Maxamed Siciid BK oo markii hore ahaa fanaan, dabadeetana dib u soo noqday, aynu u bixinay magacyo fiicfiican, culimaduna ay aada u dhiirigeliyeen, Maxamed Khayr, Maxamed Mubaarak. Yacni aad ayay culimadu u dhiirigeliyeen, way waanin jireen, way garab istaageen. Isagu malaha garab istaagga si kaluu moodayey, laakiin culimadu aad bay u garab istaageen. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay inay magacii ka bedeleen, aadna ay usoo dhoweyn jireen. Xafladaha qur-aanku inoo camiri jiray, nashiidooyinka iyo nebi ammaanka bilaa muusika ayuu inoo qaadi jiro, kuwaasaynu ka filaynay inuu inoo soo badiyo. Laakiin waxaanu aragnaaba inuu leeyahay waan kusoo noqday. Subxaan Allah, yacni BK will back, BK waa soo noqday weeye. BK xageebuu kusoo noqday? Dee inagu naar baynu ka hortaagnayna, waxaan leenahay Maxamedow xaggani waa kuleyle, ka joogo, jannada kaale. Isagiina xaggii buu u ordayaa. Wuxuu ku leeyahay 70% dadku waxay jecel yihiin inaan fanka kusoo noqdo, 70% dadku waxay jecel yihiin inaad naarta gasho ay dadku kula jecel yihiin, hadday sidaa aad sheegta ay tahay. De ta kale waxa uu sheegay inaanu arkinba dadkii ehlu khayrka ahaa, isaga ayaan ku dhex jirin dadkii ehlu khayrka ahaa, oo dadku u badan yahay ayaa ah dadka macaasida iyo fanka iyo fanaaniinta jecel ee taageera. Dabadeetana dadkaasunbaa ku celceliya Maxamedow soo noqo, dabadeetana dadkiiba intaasunbuu mooday. Dadku intaasoo keliya maaha, ehlu khayrku way badan yihiin. Qofku markuu sharkii iyo macaasidii iyo waxaa kasoo noqdana, ka waa inuu asxaabta bedelaa, meeluhuu fadhiisan jiray bedelaa, majliska bedelaa. Yacni waxyaabo badan markaad bedesho, rag badan oo fanka ka baxay dee waynu aragnaa maanta, yacni noloshoodu inay ducaad yihiin, inay dacwadda ka shaqaynayaan, bal marka lala soo hadal qaadana ay garanayaan dhibaatada iyo xumaantay leedahay. Maxamed Saciid BK waxaanu leenahay horaanu kuugu ducaynay, magacaanu kaa bedelnay, maantana waanu kuu ducaynaynaa, magacana waanu kaa bedelaynaa, khayrna waanu kula garab taagannahay. Kharashaadka aad sheegtayna muhiimadu maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay inaan aayadihiisa iyo diintiisa lagu iibsan thamanan qaliila, yacni adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo wax yar inaanay kuu goynayn. Ilaahay subxaana watacaala dartii baad markii hore uga tagtay, annagu dhinaca wanaagsan baanu kuu eegaynay, dar Ilaahay inaad uga tagto. Dee dadka muxsiniinta eed raadinaysana adigaa loo baahanya inaad muxsin noqoto oo aad masaakiinta wax tarto. Haddii laga maarmi waayo Maxamed Saciid BK waa loo helayaa dad muxsiniina oo u sameeya shaqa abuur ku dhammaystiran.
Annagaana ballan qaadayna dadka muxsiniinta ah inaan keenayno ee Maxamed Saciid BK u samaynaya shaqa abuur dhammaystiran, ama inta uu helayo shaqa abuur dhammaystiran ka kafaalo qaadaya, yacni kharashaadka